Dhuuxadaawe ku karin haddii aanan dhulkaygu dhiigku ku fuuldhaqan, haddii aanan dhulkaygu gobonimaada soo dhicin, Somaliland umaan dhalan.
Waxaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay magaalada Fiyaane ee caasimada u ah wadanka Austria munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 25 guurada kasoo wareegtay wakhtigii ay Somaliland gooni uga istaagtay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii 18-kii Mey. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mid a shacbi weynaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Austria, ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasabadaasi si ay farxadda 18-ka Mey ula ciidaan shacab weynaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Austria fanaanka caanka ah ee Cabdi Jaamac Cabi Qaboojiye, marwadiisa Sahre Mooge iyo guddoomiyaha dhallinyarada waqooyiga Norway ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cumar Bulshaawi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Austria, Mudane Shaakir Cabdi Awfaarax, isaga oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaanba shacbi weynaha kasoo qayb galay munaasabadaasi, sidoo kalena mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda munaasabadani. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi hadallo kasoo jeediyey fanaanka caanka ah ee Cabdiqaboojiye iyo guddoomiyaha dhallinyarada waqooyiga Norway ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cumar Bulshaawi, iyaga oo bulshadii madashaasi kasoo qayb gashay ku booriyey in meel looga soo wada jeesto horumarinta Somaliland iyo sidii ay dowladda Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd dunida caalamka inteeda kale. Dhanka kale, Marwe Sade Cabdi Cali iyo Marwe Amaal Maxamed Yuusuf ayaa si isku mida u tilmaamay qiimaha maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kalena waxay hambalyo u direen dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland ee dunida daafaheega ku kala nool. Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo kamid a dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabadaasi oo isaguna madashaasi hadal kooban ka soo jeediyay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhallinyaradii iyo hooyooyinkii wakhtigooda u horay qabsoomidda munaasabadaasi. Intaas kadib waxaa mar keliya jawiga madasha bedelay fanaanka caanka ah ee Cabdi Jaamac Cabi Qaboojiye iyo marwadiisa Sahre Mooge, iyaga oo madashaasi kusoo bandhigay heeso wadaniya oo dhammaanba qiiro geliyay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Gebagabadii munaasabadaasina telefishinka caalamiga ee Horn Cable waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweyntii kasoo qayb gashay munaasabadaasi si aanu wax uga weydiino dareenkooda ku aadan xuska 18-ka Mey.
Aad iyo aad baan u cajabsanahay. Ilaahay Somalilandna sanadka sanadka ku xiga ictiraaf haynuu hogaamiyo.
Waa waxa keliya ee aanu u samayn karayno waddankayaga, inaannu xaflad u soo heesno oo aanu dadka soo shajicino, aanu soo dhiirigelinno.
Waa Guuleed Maxamed Ibraahim Guuleed Yare, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Vienna, Austria.